بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, maantay oo aynu jaanis iyo fursad u helnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey inaan bishii Ramadaanka aan soo gaarno jimcihii u horreeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fadligaas iyo wanaaggaas iyo khayrkaas iska leh. Leanna waxaa jira dad badan oo ku fekerayay bishan Ramadaanka inay soomaan, laga yaabay inay u diyaarsadeen soonkoodii iyo suxuurtoo ay cuni lahaayeen inay sii diyaarsadeen iyo kharashkii ku bixi lahaa oo aan bishii Ramadaanka soo gaarin. Bisha Ramadaanka oo la soo gaarana waa ajar weyn uu qofku helayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka sooma bishan Ramadaanka in Ilaahay subxaanahu wa tacala u dambi dhaafaayo. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofkii sooma bisha Ramadaanka isagoo rumaysan fardiyadeeda inay farad ku tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga doonayo, aan cid kale ajar kaga doonayn, oo hal lagu arka iyo hebel baa sooman aan u soomayn, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dembigiisa waa loo dhaafaa qofka isaga ah. Marka bishaan waxay ka mid tahay meelaha qofka muslimka ahi dunuubtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambi dhaafayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau kaloo tilmaamay Ramadaankii hore ilaa Ramadaankan inta noo dhexaysa, inta u dhexaysa, haddii qofku Ramadaankii hore soomay tanna uu soomo, wixii u dhexeeya dunuubaha in Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhaafayo. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: asalawaatu alkhams, aljumucatu ila aljumuca, talaadaha shanta ah, jimcaha kan ilaa jimcihiisa kale, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaanka ilaa Ramadaankiisa kale, mukafiraatun limaa baynahunna, waxaa ahaanayaan kuwo dhaafaaya dunuubta wixii u dhexeeyey labada Ramadaan, wixii u dhexeeyey labadaa jimce, wixii u dhexeeyey dunuubtiisii bay dhaafayaan. Majtunibat ilkabaa'ir, haddii dembiyada qofka waaweyn ka dheeraado. Dembiyada waaweyn haddii aad iska ilaaliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuwa yaryar dhammaantood kuu dhaafaya. Mar haddaad iska ilaaliso dembi weynna, kuwa yar waxa weeyaan saas Allah kugu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Bishaan Ramadaanka aynu ku jirno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay oo kaga hadlay fadaa'il aad u tiro badan. Waxaa ka mid a fadaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay habeenka u horreysa oo bishaan ay dhalato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay albaabada raxmada in la furaayo, albaabada naarta in la xiraayo, shayaadiinta la xirxiraayo. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wayunaadii munaadi, waxaa qaylinaya oo dhawaaqaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag buu u xirsaarsaday inuu dhawaaqo habeenkaas: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofka khayrka doonayow soo qaabil. Khayrkii bishaan weeye. Qofka khayrka doonayo, khayrka raadinayow, soo qaabil bishaan iyada ahi, cibaado la imow, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa ugu dhawaato la imow. Wayaa baaqiya ashari aqsir, qofka dembiga iyo dunuubta ku jirayow, bishaanu ma aha bishii dunuub iyo dembi la sii wadi lahaa, ka gaabso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa leeyahay: walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kullu laylatin, walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kullu laylatin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba dad buu naarta ka xoreeyaa. Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaanka inta lagu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu naarta ka xoreeya, dad dunuub la yimi, dunuubtaasoo yani naar u geyn lahayd oo lagu cadaabi lahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba bisha Ramadaanka ayuu naarta Allah subxaanahu wa tacaala ka xoreeya. Wadalika kullu leyla, waa habeen walba weeye, habeen gaara ma aha. Bisha Ramadaanka habeen walba dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ku xoreynaya. Ka mid noqo kuwa Ilaahay naarta ku xoreeyey. Bishaada Ramadaanku waa inay noqotaa aad soomaysid ee bil waxa weeye aad islaalisay. Ma aha qofku inuu ka soomo keliya yani cuntadii iyo cabbitaankii. Waxaa la rabaa qofku inuu jawaarixdiisa, carabkiisa kulli ka soomo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun min an yatruka aw an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo hadalka kutirikuteenta loo yaqaano iyo hadalka la iska hadlaayo, cayda iyo aflagaadhada iyo wixii la mid ah, qofka aan ka tegin oo iska dayn marka uu sooman yahay, falaysa lilaahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay danka ma laha subxaanahu wa tacaala. Ilahay wax dan uu ka leeyahay ma jirto qofkaas inuu cabitaankiisii iyo cuntadii ka tago. Yacni soonkiisii waxba kama jiraan qofka isaga ah. Cayda iyo aflagaadhada iyo muranka iyo doodda ku jira, cuntadii iyo cabitaan baan ka tegay ma aha soonku. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegaya in la iska ilaaliyo. Marka arrinkaas laga maarmaan weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka habeen walba cid baa laga xoreeyaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga mad dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu leeyahay, yani xadiis qudsiga aan tilmaamayey, kullu camal ibni aadama lahu ila siyaam. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qofka camalka uu la imaanayo isagaa qofku iska leh, camalkiisa hadba intuu la yimaado ayuu qofkaas wax ku helayaa, soonka mooyaane. Soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gaar u sheegtay, fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya bi Allah subxaanahu wa tacaala. Acmaashii dhammaantood qofka addoonka isagaa iska leh, laakiin anigaa soonka iska leh buu yidhi, soonka anaa ka abaalmarinaya. Leanna waxay culimmadu leeyihiin qofku lama ogaan karo qofka soonku dhabka yahay ama si fiican u sooman iyo kaan si fiican u soomanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Qofku isagoo sooman buu wuxuu doona samayn karaa, laakiin qofkii soomkiisu saxiix yahay oo Ilaahay dartii u soomay u afuray, Ilaahay baa ogaan karaa. Saasuu marka nebigu u yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi soonka anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Waxau leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan. Gaashaanka way naqaanaa, waxyaalaha la ysaga ilaasho, yacni fallaarta iyo seefta kugu soo dhacaysa iyo wixii la mid ah. Marka qofku dagaal ku jiraa la yidhahdaa gaashaan. Marka soonku waa gaashaan, qofku naartuu isaga ilaaliya, naartu qofku isaga ilaalinaya, wax u dhigmaa ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Abi Umaama ayaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, murnii biamrin aakhuduhu canka. Waxaad ii sheegtaa hal arrinoo aan kaa qaato, hal tala isi aan kaa qaato buu yidhi. Waxa igula tali, waxa aan ku dhegay aan qabsadee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel kale ma aadin, wuxuu ku yidhi: calayka bisawm fainahu laa mithla lahu aw laa cidla lahu. Yacni waxaan kuugu ogahay bishaas Ramadaanka ama soonkaba inaad soonto, maxaa yeelay soon wax u dhigmaa ma jiro, farad iyo sunnaba. Yacni ninkaani waxaa laga yaabaa in markuu weydiinayo waxyaalo badan oo mataqaanaa hal erey aan ahayn inuu nebiga ka tirsado, laakiin nebigu wuxuu yidhi: calayka bisawm fainahu laa cidla lahu aw laa mithla lahu. Wax u dhigma ma jiraan soonka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gaar u abaalmariya qofku markuu sooman yahay uu soomo, ama abaalmarin gaaraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Waa ka Alla leeyahay: wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinaya. Culimmadu markay ka hadlayaan aayadda odhanaysay kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu jannahaba wuxuu ku leeyahay: cun oo cabba wixii aad hormarsateen ayaamihii tegey. Mufasiriinta qayb baa waxay ku fasiraan dadka soonka badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ayaamihii tegey oo aad oonka iyo haraadka isu disheen beddelkeedii maanta cuna oo cabba. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa yaqaano, abaalmarintana waa abaalmarin gaara weeyaan. Nebigu waatuu leeyahay: ina fi ljannati baabun yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhahda magaciisa Rayaan. Yadkhulu minhu saa'imuuna, waxaa gelaya dadka sooman baa gelaya. Waa loo dhawaaqaya, waxaa lagu leeyahay: ayna saa'imuuna, ayna saa'imuun, war kuwii soomanaameeye, kuwii soomanaameeye. Nebigu marka wuxuu yidhi: fayaquumuuna, way istaagayaan, albaabkii bay gelayaan. Faidaa dakhaluu ughliqa, markay galaan waa la xirayaa, cid ka dambaysoo gelaysaa ma jirto. Soo maaratan marka Ramadaanka iyo soonkaba guud ahaan fadligaas dheeraadka ah buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku abaalmarinayo. Marka nebigu wuxuu yidhi: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan qofku naarta isaga ilaalinayo. Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Hadday tahay qofkiin maalinta uu sooman yahay, waryaanu aflagaadhoon, Hadal xumo yaanu ku hadlin, ha ishilaaliyo. Fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul innii saa'imun. Haddii qof maalan dood iyo cay iyo muran la soo aado, ha yidhahdo anu waa soomanahay, intaa uga baxo. Laakiin haddaad la qasato, dee dembigaagii yacni waa leedahay, ajarkaagina adaa iska cunay, soonkaagii adaa iska nusqaamiyey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii qof kula yimaado aflagaadhe iyo cay iyo wax la mid ah, waa inaad ku tiraahdo anugu waa soomanahay. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam isla xadiiskaas: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qofka sooman afkiisa raa'ixada ka soo uraysa, yacni sayn ognahay duhurka marka la gaaro qofka afkiisu waa isbedelaa sooman, waynu dhibsannaa innagu. Laakiin nebigu intuu dhaartay buu yeen, ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qofka sooman afkiisa waxyaalaha ka soo uraya atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, ilahay agtiisa waa ka udgoon badan yihiin miskiga waxa loo yaqaano. Innagu waa dhibsanaynaa, laakiin Allah subxana wa tacala agtiisa miskiga waa wax kasta udgoon, wax u udgoon weeyaan, waa ka udgoon badan yahay, Allah agtiisa waa laga soo dhoweynaya. Wuxuu xadiiskaas nebigu ku leeyahay: lisaa'imi farxataan yafraxuhuma. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay uu farxayo. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay uu farxayo. Idaa aftara farixa bifidrihi. Midi waxa weeye qofku markuu afuro soonkiisii buu ku farxaya, yacni afurkii afuraayo, maantana buu soomanaa, markii maqribka la gaaro caafimaad buu kusoo dhammaysta oo farxaya. Ama bishii baa dhammaatay ramadaankii, waa la afuray, ciid baa la gaaray, wuu farxaya qofkii maaragtay soomanaa. Meesha halkii qofkii yani soon ka tegey maalinta iyadahay murugo iyo ciil iyo khasaare uu ku sugan yahay. Marka labada goor qofku farxaya, mid waa markuu afuro, wuxuuna ku afuraya afurku, yani wuxuu ku farxayaa afurkuu afuray buu ku farxaya. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Qofku markuu Ilaahay la kulmo qiyaamaha, maalinta qiyaamaha markuu Allah subxaana wa tacala la kulmo, qofku waa farxaya. Wuxuuna ku farxayaa wax kale ma aha, soonkuu soo soomay buu ku farxayaa. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi: wa ana ajzi bihi, ana abaalmarinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinta uu ka helaya markuu Alla la kulmo buu ku farxaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaano weeyaan soonkana waqtigayna haysanno bishaas, qof waliba inuu ku fakero bal Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf inaad kaga hesho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bisha ramadaanka markuu ka hadlayey: wa inna likulli muslimin dacwa. Qof kasta oo muslimi baryuu leeyahay, yadcuu biha fayustajaabu lahu. Qof kasta oo muslimihi oo soomani bisha ramadaanka baryuu leeyahay laga ajiibayo, baryo buu leeyahay laga ajiibayo bishaa soonka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adaa yaqaan dantaada iyo xaajadaada iyo waxaad rabto Alla inaad ka hesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso, waxaa ka hesho waa ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Nabigaa noo sheegay in dacwada la aqbalayo qofkaa la siiyey baryo laga aqbalo. Bal qur-aanka markaa fiirisaan aayadaha ka hadlaya, yacni yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, iyo aayadaha ka dambeeya oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga hadlaya ramadaanka, ilaa afar aayadood waxaa la dhex geliyey, yacni shahru ramadaan aladii iyo aayadda ka dambaysay oo uxilla lakum laylata siyaam iyo ta kasii dambaysa, waxaa la dhex geliyey aayad ka hadlaysa ducadii. Laba aayadood baa la soo sheegay. Kabacdi baa waxaa la yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Marka soonka laga soo hadlay oo la soo yidhi waman shahida minkum shahra falyasumhu, ha sooma qofkii bisha ramadaanka soo gaara, qur-aanka la soo dejiyey baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibu. Haddii addoommadeedu ku weydiiyaan, qur-aanka meelo badan ba waxaa ku arkaysa Albaqaro haddaad sii fiirso, yasaluunaka can alyataama qul, waxay ku weydiinayaan agoontii, qul waxaa ku tirahdaa saas saas. Yasaluunaka can alahillati, bishii bay ku weydiinayaan, qul hiya mawaaqiit. Yasaluunaka can almaxiidi, waxay ku weydiinayaan xaydkii iyo axkaamtiisii, saas ku dheh. Laakiin marka ducada lama maraayo lama oran yasaluunaka, lama oran waxay ku weydiinayaan lama oran, laakiin waxaa la yidhi waidaa sa'alaka cibaadii, waa lasii sheegay. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadeed hadday ku weydiiyaan oo ku dhahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dacwada ajibkeeda, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci, qofka baryaaya, qofka barya buu Alla adeeca baan adeecaya. Falyastajiib, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Waxaa lagaa rabaa aduu Ilaahay ina ajiibto, iimaan lagaa helo baa lagaa rabaa.
Marka baryadaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay, aayadda Qur-aankana ku sheegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu leeyahay qofku baryuu leeyahay. Bishaan fadligeeda waxaa ka mid a, walaalayaal, waa bishii Ramadaanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ee Qur-aanka, waana taan akhrinayay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay bishaan in Qur-aanka la soo dejiyey. Cabdillahi ibni Cabbaas waxa uu leeyahay Qur-aanka oo isku dhammaystiran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka Leylatu Qadriga loo yaqaan, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, Qur-aankii oo dhammaystiran baanu soo dejinnay. Marka Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay beyt la yidhahdo ama guri la yidhahdo Beytulciza oo samaa dunya ku yaal baa la keenay Qur-aanku dhammaystiran. Ka bacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 23kii sano oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebi ahaa baa soo degaysay mar walba axwaasha iyo axdaasta markaa jidha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaybinaya Qur-aanka soo dejintiisii. Maadaama lagu jiro marka bishaan Ramadaanka Qur-aankan la soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka u doortay inaynu Qur-aanku akhrino weeyaan. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi, Qur-aanka iyo soonka addoonka maalinta qiyaamaha waa u shafeeco qaadaan, maalinta qiyaamaha bay u shafeeco qaadayaan. Ma raba inaan ku dheerayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay man qaama, marka hore waxaan idhi man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Nabigu marka wuxuu leeyahay man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka tukada habeenkii, qofka tukada Ramadaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dambi dhaafaa. Salaadda marka waxaa la rabaa sida kuugu fiican waxa weeye iimaanka, imaamka inaad la xirato, la dhammaysato, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay innahu man sallaa maca alimaami xataa yansarifa, qofka hadduu la tukado imaamka la tukado xataa yansarifa, ilaa uu yacni salaaddii ka baxo u dhammeeyo, kutiba lahu qiyaamu leyla, qofka waxaa loo qoraa ajar ah habeenkaa inuu taagnaa. Ina waxaan iska cadaysanaa inaynu nimaano laba ragcadood iska baxno, afar ragcadood iska baxno. Waxaa ka fiican sideedaba qofku inta uu doono ka tukan karaa habeenkaas, laakiin waxaa ka fiican imaamka inaad la bilaabato, la dhammaysato. Waxaa lagu qorayaa ee habeenkii yacni qof taagan oo salaad tukanayay baa lagu qoraya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiiskii aad ku maqlayseen khudbadii hore, nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ramadaanka, bisha Ramadaanka laga tago, Jibriilna wuu habaaray qofka ka taga Ramadaanka, nabiga calayhi salaatu wasalaamna aamiin buu yidhi. Labaduna waxa way og tihiin in maaragtay baryadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu soo celinayn oo ajiibayo. Waxa uu leeyahay saxaabigu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maalin maalmaha ka mid a khudbo akhrinayay. Mimbarka markuu sii fuulayey, mimbarkiisu waa ogtihiin, yani saddex jaranjaro buu lahaa cagta saaro. Nebigu saddex goor buu aamiin aamiin yidhi. Markuu dhammaystabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, samicnaaka taquulu shay-an lam taqulhu aw lam taquluhu yani min qablu, hadda ka hor waxaadan odhan ba hadda lahayde, maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimi, markaasuu wuxuu igu yidhi: man adraka min ummatika Ramadaan, qofkii ummaddaada ka mid oo Ramadaan uu soo haleelo ama Ramadaanka soo gaara oo bisha Ramadaanka ay u bilato, falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin. Waxaa laynoo ku dembi dhaafayna waa loo sheegay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii bishii Ramadaanka u dhalato aan loo dembi dhaafin oo saa bishii uga baxdo, fa abcadahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa taala dheerayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dheerayo oo naxariista ha ka fogeeyo. Faqultu aamiin, aamiin baan idhi. Marka og tihiin walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni khalqigiisa ku u wanaagsanaa Jibriil iyo Nebiyullaahi Moxamed baa midna habaaraya, midna aamin leeyahay. Marka in la iska ilaaliyo laga maarmaan weeye in Ramadaanka laga tago oo cayrcayaar laga tago. Ramadaankaagu waa inuu noqdo markaad sooman tahay soon dhab ah. Nabigu waa tuu lahaa xadiis, yacni badanaa nin sooman ama qof sooman oo soonkiisu aan u siyaadinayn ilaa gaajo iyo oon mooyaane, gaajo oon mooyaan ka qaadi maayo. Waxaa badan buu nabigu leeyahay qof tukanaya habeenkii oo taagan oo istaagga uu taagan yahay aanu ka helayn ilaa soo jeed iyo saamaleel mooyaane, lianna waxa weeye say la doonayay uma tukanayo. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.